Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudaahu wastana bisunatihi waqtafa atharahu ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, wabacd. Waa darsigeennii 15aad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiiska 36aad. Sheekhu waxau ciwaan uga dhigay shaarixu jawaamicu min alkhayr. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayh wasalam qaal: man nafasa, ka nafisiya ee ka fayda, can mu'minin, qof mu'mina ka fayda, kurbatan, dhibaato daran oo min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu isagana, kurbatan, dhibaato adag oo min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinka qiyaame ah. Waman yasara, ka u fudaydiya, calaa mucsirin, mid lagu adkeeyey arrimaha oo mucsir ah, waa ka dhaqaalihiisu liito ee aanu ku filnayn, ka u fudaydiya, yasara allaahu calayhi, Ilaahay baa isagana u fudaydiya, fi dunya waalaakhira, adduuniya aakhiraba. Waman satara, ka astura, musliman, muslim astura, satarahu allahu, Ilaahay baa astura, fi dunya waalaakhira, adduuniya aakhiraba. Wallaahu, Ilaahayna, fii cawni lcabdi, addoonka gargaarkiisu ku jira, maa kaana, inta uu yahay, alcabdu, addoonkuna, fii cawni akhiihi, walaalkii intuu caawinayu gargaarayo, isagana Allah gargaarayo, gargaarkiisa ku foollan wey. Waman salaka, qaada, dariiqan, jid, yaltamisu, uu ku raadinayo, fiihi, dariiqa, cilman, cilmi shareeco uu ku raadinayo, sahala allaahu, Ilaahay baa u sahlaya, lahu, isaga, bihi, bisababihi, sababtiisa wuxuu ugu sahlayaa, dariiqan ila aljanna, dariiquu jannada u qaado ayaa loo sahlayaa. Wama ijtamaca, ma ku kulmaan, qowmun, duul kuma kulmaan, fii beytin, guri, min buyuutillaahi, guryaha Ilaahiyo masaajidda ka mid ah, yatluuna, xaal ay akhriyayaan, kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu, isu marinayaan, iska dhegaysanayaan, baynahum, dhexdooda. Almudaarasa waa in midna mariyo, midna dhegaysto. Ilaa hadday dhacdo, nasalad calayhim, waxaa ku soo degtaa, alsakiina, xasilooniba xagga Alla ka timaada, waghashiyathum, waxaa daboosha, alraxma, naxariistii Alle ayaa daboosha. Asha ku jirta waa jinsiya, naxariis baa daboolaysa. Waxafathum, waxa isku xeera oo gaadh ka qabta, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa gaadh ka qabanaya. Wadakarahum allahu, Ilaahayna wuxuu ku soo hadal qaadayaa, fii man, cidda, cindahu, agtiisa ah, malaa'igta agtiisa ah ayuu Ilaahayna ugu baanaya oo uu sheegayaa qiimaha ay leeyihin dadkaasi. Waman bata'a, ka uu raajiyo, bihi, isaga, camaluhu, camalkiisu uu raajiyo oo camalkiisu la hadho, lam yusric, ma dedejiyo, bihi, isagaba, nasabuhu, abtirsiintiisu. Rawaahu Muslim bihada lafdi. Xadiiskani xadiis aad u qiimo badan oo macaani badan faa'iideynaya weeye. Wakhtiga waa kookoobaynaa biidni illaahi tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu kaga warramay dhowr arrimood. Marka hore wuxuu kaga warramay qaybta loo yaqaano alacmaal almutacadiya, acmaasha khayrka ee gudbaya ee qof kala gaadhaya, adiga aan kugu gaar ahayn. Mar labaadkana wuxuu ka warramay cilmiga iyo raadintiisa. Mar saddexaadkana wuxuu ka warramay mudaarasada cilmiga, in la wada akhristo oo cilmiga jilibka loo laabo. Ta ugu dambaysana wuxuu ka warramay camalkaaga ayuunbaa ama ku gaadhsiin doona khayrkaa ama khayrkaa kaa ribiyo, khayrkii ka hadhaad noqonaysa. Marka camalkaa dadka isdhaafiya. Afartaa qodob baa xadiiska lagu soo ururin karaa. Haddaynu kala qaadno, kurbo waxaa la yidhaahdaa ashiddatu alcadiima, dhibka aadka u daran baa kurbo la yidhaha. Nebigu wuxu uhi: man nafasa, ka neefiya, nafasa tanfiis baa la yidhaho, waa yar fudaydin, inuu wada suuliyaa shardi maaha, dhibkii jiray haystay buu wax ka mida ka suuliyey. Kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Waa aljaza min jinsi alcamal. Siduu walaalkii uga nafisiiyey hadduu ka wada suuliyana wacanoo wanaagsan, haddii kalena bar buu ka dhimayo, wuu u gurmadayo, waxbuu u qabtay, gacan iyo waxay doonto ha noqoto eh.
Markaa walaalkii kumuu dayacin dhibaatadii, gacan buu siiyey, wuu gargaaray. Isagana dhibaatooyinka aakhire ee aan la qiyaasi karayn waa maalinka aan waxbaba la wadan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waa maalinta la qatay ee la qaawanyey ee la cagaaganyey, cadceeddu ay madaxa kuu saaran tahay, dhididku dadka qaarkii uu qarinayo ama uu ku dhowaanayo. Maalinta noocaasa eed u baahantay gargaarka Alleh ayuu Ilaahayna kuu gargaarayaa, gargaarkii aad walaalka u fidisay. Marka qofkaas wuxuu noqon karaa mid kuu dhow, mid kaa fog, mid dalka kula degan, mid dal kala degan, ayan kaan. Man baa la yidhi min adawaat alcumuum, caam buu faa'iideynaya. Inaad garanayso xataa shardi maaha. Gargaarkii yareen u diraynay Falastiiniyiinta, haddii laga yaabo in qof muslimo walaalkaaya uu ku beegmo oo aad maalintaa kaga fujiso, Ilaahayna maalinta aad baahan tahay ayuu adigana kaa faydayaa. Markaa shay la dhayalsan karo ma aha. Qodobka labaad, waman yasara calaa mucsirin. Mucsir waxaa la yidhaahdaa qofka nolosha lagu adkeeyey, dhaqaalihiisii baan ku filnayn. Duu cusra baa Qur-aanku u yaqaana, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquh, waa kaa lagu cidhiidhyo wey. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Markaa duu cusra waa kii dhaqaaluhu ku adkaa. Waman yasara, ka u fudeediya, calaa mucsirin yasara Allahu, Ilaahay waa u fudaydiyaa, caleyhi isaga, fi dunya walaakhira, addunya aakhira waa loo fudaydiyaa. Marka qofka beecmusharka ah ama dhaqaalaha haysta ee wax laga amaahdo, qofka ka amaahday hadduu dhaqaalo haysto asee ka meermeeriyo, waa la dhaliilo, waa la dhaleeceeyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: matlu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka wax haystay haddana meermeeriyey, berri soo noqo saa dambe, waa daalin, cirdigiisana waa waxba laga sheegi karaa, waana la xidhi karaa wey. Kaas waa kii wax haystay. Kii aan waxba haysanna xadiiskanaa sheegayo oo in laga fudaydiyo. Ninbaa wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil, deyn buu bixin jiray. Shaqaalaha wuxuu ku odhan jiray: haddaad la kulantaan nin lagu adkeeyo, xaaladdu ku adagtay, idinkuna ka fudaydiya. Aakhiruu yimi, Ilaahay baa yidhi: ka warran, maxaad yeeli jirtay? Wuxuu: Ilaahay oo ninkii ku cuslaatay baan ka fudaydin jiray, adigana maanta annagaa kaa fudaydinaynee, sidaa jannada ku gal baa lagu yidhi. Marka fudaydintu waa saddex nooc. Midi waxa weeye, kow, in wax laga dejiyo. Aan idhaahdo horta ugu horrayn waa afar noocba. Midi waxa weeye in laga dul la sugo, wakhti la siiyo, in wakhti la siiyo wey. Wakhti baa la siinayaa, la dul istaagi maayo, qofka la cadaadin maaye, waa in wakhti la siiyaa ku filan. Qur-aankaa sheegay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, intay fududaanayso in loo kaadiyo. Haddii kale oo aanad ka fudaydinayn, alwadcu canhu, in wax laga dajiyo, intaasaan kaa daaye, intaa keen, waa dhiskoonka waxaa loo yaqaano, waa in wax laga daayaa. Iyaduna waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad ee iyaduna kaba sii qiimo badani waa in laga wada dhaafoba, in laga wada dhaafo gebigiisa. Ma haysid miya? Haa, Ilaahay baan ku hadhayaaye, xor baa tahaye, waa ku kaa. Nin Ilaahay yaqaan oo aakhiro filaya oo wax weyn Ilaahay ka sugaya ayaa saa yeela. Ta afraad waxa weeye, adigu kuma lihide inaad caawiso, tiraa hoo iskaga bixi, ama saka ha noqoto ama sadaqada ha noqotee. Marka dadka dhibanee deynta lagu leeyahay gacan in loo fidiyaa waa wax lagu helayo taysiiru umuuri dunya wa taysiiru umuuri alaakhira. Arrimaha adduunyana waa lagu fudeydinaya, arrimaha aakhirana waa lagu fudeydinaya. Waman satara musliman, qofka muslim astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Markaa satrigani kii huga maaha, waayo huga axaadiis kalaa sheegtay. Waman kasaa musliman can curyin kasaahu Allahu min xulali ljanna. Qof arradan ninka marya siiya, xulladaha iyo isku joogyada aakhiro ee jannada ayaa lagu sooraya. Tani waa xaggii ceebta. Qofaad ceebtiisa ogaatay inaad asturtood afkaaga haysato oo aad Ilaahay oo u xil qariso ayaa laga warramaya. Dadka muslimiintuna way is asturaan, iskuma qayliyaan, way isu nasteexeeyaan. Intaad meelaha kaga sheekayn layd ama miidiya usoo fadhiisan layd, inaad la fadhiisato tirahdo Ilaahay ka baqo, warkaasoo gaar ula baxdo. Addiinu nasiixa waa inagii soo maraynay. Marka Ceebaha in la raarraadiyo la dabagalaana khatar wey. Wuxuu yidhi imaamkii weynaaye Sufyaan Athawri, waxaan la fadhiistay rag ceebo badnaa, ceebahoodaa badnaa, dabeetana dadka ceebahoodii bay iska daayeen, Ilaahayna ceebahoodii waa uu qariyey. Waxaan la fadhiistay buu yidhi dad bilaa ceeba ahaa, ceebba may lahayn, aad bay u fiicnaayeen, dadka ceebahooday shaqe ka dhigteen, wada ceebay noqdeen. Marka adna waa laguu soo shaqo tegaya, aljazaa min jinsi alcamal. Marka waa inuu qofku tiisa ku mashquulaayo, tu kale aanu ku mashquulin. Ibnu Rajab Alxambali markuu xadiiska sharxaya wuxuu yidhi dadku waa laba muslimiintu, mid waa mid mastuura, wanaag lagu yaqaano oo aan xumaan lagu aqoon, kaa wixii aad ku aragto astur, Ilaahayna waa ku asturaya, shibtaada gal, haddaad u nasteexan karto u nasteexee. Midna waa mid faajir oo faasiqa oo mustahtira oo bannaanka ula soo baxay, kaa lama asturayo, ee mana laha xurmo, xataa waa la xaman karaa, xantiisu waa bannaan tahay, waayo waa mujaahir, macsiyadu la soo banbaxay, cid kastoo wax ka qaban kartaad u geynaysa, hebel hebel waa tuug, habeenkiibu waxaan sameeyaa, khamriguu cabbaa, wuu sinaystaa, kaniyo keer buu sameeyaa, waa la sheegayaa, waayo isagaa isqarin waayey. Astur, Ilaahay maba qaba kani, adna waxba ha asturin. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummadda waa la wada cafiyey kuwaa la soo banbaxay mooyaane. Marka qaybtaa dambe xurmo ma laha qofka, laakiin alla yaqaankee mar qaldama waa in loo jeer dhaafo. Intaa waxaynu wuxuu sii raaciyey, wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisuu ku jira, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay intaad walaalkaa arrintiisa ku maqan tahay, adigana arrinkaagu ku maqan yahayoo Ilaahay arrinkaaga ayuu gacanta ku hayaa. Waa intii xadiiska laga soo warramayo o dhan kelmaddana isku fuuqsatay. Intaad gargaar u fidinayso, wuxuu doono gargaarkaasi ha noqdo, Ilaahayna gargaar buu kuu fidinaya. Sidaa ogeed baa nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam, laan amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjid alxaraami shahra. Masaajidka xaramka inaan bil ku ictikaafo iyo qof walaalkay inaan arrin la soo dhammeeyo, inaan arrin la soo dhammeeyaa ii qiimo badan. Anas Maalik ayaa ardaydiisii diray hawshaa ordoo qabta. Thaabit Albunaanina sii mara buu yidhi. Thaabit waa ardaygiisii foolaadka ahaa, number one-ka ahaa. Thaabit bay sii mareen. Wuxu uhi, waar ictikaafaan ku jiray, dhaafa. Way ka tegeen. Hadhow bay sheekhii u warrameen. Wuxu uhi, waxaa u sheegtaan kaa indhaha yaryar leh ee hawshaan u diray iyo hawshuu u fadhiyey waxaa ka qiimo badan hawshaan u diray. Marka ictikaafkii masaajidka la fadhiisanayay ee xaramka, hawl walaalkaayood u soo qabato, u tooga qumiso ayaa ka qiimo badan. Marka wax badan baa dadku ay ka faa'iidi laayeen inay arrimaha isu qabtaan. Intaa waxaan kaga baxnay qaybtii koobaadee ahayd danaha muslimiinta in lagu fognaado. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka ugu anfaca badan. Waman salaka, ka qaada, dariiqan jid, yaltamisu fiihi uu ku raadinayo, cilman cilmi uu ku raadinayo. Cilmigaasi waa cilmi shareeco amaba cilmiga shareecadu ogoshahaye ummadda wax loogu taraayo haddii la niyoodo. Sahala allahu, Ilaahay waa u sahlaya, lahu isaga, bihi bisababihi, dariiqan ila aljanna. Dariiqaasi ha dheeraado oo intaad tacabirto dalalka la tagto cilmigu dhoofto ha noqdo, inaad guriga ka soo baxdo masaajidka iyo goobtii tacliinta tagto ku doono ha noqdo, intaa aad dariiq hayso, dariiqa cilmiga, dariiqii jannadaad haysaa, malaa'igtuna garbahay kuu goglayaan. Markaad cilmiga u socoto ajar baad u socotaa, intaad fadhida ajar baad fadhidaa, markaad noqonayso ajar baa kuu socda. Shay kaloo saddexdaa lagu helaa ma jirto. Markaa cilmigu qiimaha uu leeyahy wey, waayo dariiqii jannadu ku baraya, maalin walba Alluu kuu dhowaynayaa, qalbigaaguu sifaynayaa, dabeetana waxaad ka mid noqonaysaa warasatu alambiyaa, kuwa ambiyada dhexlaya ee dhexalkii ambiyada weelka u toshay, intaad doonto ka gaadho. Taasna waa cilmigii oo in lagu dadaalo, waqti lagu bixiyo, aad buu u ammaanaya xadiisku. Wama jtamaca, qaybtii saddexaad buu u gudbay oo ah cilmiga in loo fadhiisto oo sidanoo kale loo mudaarasaynayo, amaba casharkii inta la dhigay dib loo muraajacaynayo. Mudaarasada waa in laysku akhriyo. Waa tii nebiga sala allahu calayh wasalam uu la samayn jiray malaku Jibriil. Waa kii Ibnu Cabbaas lahaa, kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Mudaarasada waxa weeye nebigaa uga bixi jiray Ila waa macallinkiisiiye, sanad walba markay Ramadaan gaadho mar buu ku dul akhriyi jiray sheekhiisii iyo macallinkiisii oo Jibriil ah. Sanadkuu dhiman doonana laba jeer baabuu ku akhriyey. Marka waxaan idinku subciska u taqaanaan oo kale wey, ama subcin ama dareeris ama isku dul akhrin ama raacasho, magacyada la doonaa la sameeya, muraajaca, mudaarasa, mudaakara, macnayaal badan bay leedahay. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun qoom, fii beytin min buyuuti illaah, yatluuna, waxay akhriyayaan, kitaab Allahi, kitaabka Ilaah, wayatadaarasuunahu, way isku akhriyayaan, baynahum, dhexdooda. Marka markaad kitaab luqa carabiya akhriyayso iyo markaad mustalax akhriyayso iyo markaad akhriyayso faraa'id, markaad akhriyayso xadiid, markaad akhriyayso fiqi, wuxuba waxay u adeegayaan kitaabka Ilaahay. Kitaabka Allay ka farcameen. Daahiri ha noqonin, ha odhan waxaynu akhriyayna xadiiso ma soo gelayna kitaabka, waa cilmi darro weeye. Kitaabkii unbaad akhriyaysaa, cilmiyadii ka farcamayaad akhriyaysaa. Haddaad daahir noqotona waa mushkilad mogta cilmi yaraantu. Nin baa wuxuu maqlay aw waladun saalixun yadcuu lahu, xadiiskii uu maqlay, inanna wuu lahaa. Waan weydiye, waxaan ku idhi, hebelow, reerkii wax ma ku dhalay? Suu yidhi, haa wallaahi, inan baa i dhalatayoo nin weli maan gaadhin xadiiskii aw waladin saalixin yadcuu lahu. Muxuu waladka u fahmay? Wiil buu u fahmay. Waa fahan darra wey. Walad waa ubadun. Kitaabkan sida loo akhriyayana waa labadaas. Marna kitaabka laftiisaad akhriyaysaa, marna culuumtii kitaabka ka farcantay ayaad akhriyaysaa, kaannamaa taqra'u lkitaab. Ila maxaa laga faa'iidayaa mudaarasada? Afar arrimood. Nazala calayhim asakiina, xasiloonni qalbiga ah ayaa soo degaysa. Sakiinaduna qalbigay ku dhacdaayo, qof masaajid fadhiya oo qur'aan akhriyaya oo warwaraya waa naadir wey, waayo sakiinadii baa ku soo dhacdayoo sakiinadii iyo warwarkii iyo walbahaarkii isbuuquna cagsi bay isku yihiin, shaqayskuma laha. Waqashiyatum araxma, naxariis alla daboolaysa, xagga Alleh ayuu naxariis ka helaya. Waxafathum almalaa'ika, madaxda soo isweer lagama qabto, soo body guard ma laha. Body guardkaagu wuxuu noqonayaa malaa'ig Ilaahay yaa kaa sarreeya, malaa'ig baaba ku ilaalinayso, ku waardiyeynayse, shaydaan iyo cid u soo dhowna kuma soo dhowaanayso. Ta ugu dambaysay ugu cajiibsan, wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ku soo hadla qaadayaa samaawaadka, malaa'igta la joogta agtooda ay ku soo qaadayaan. Qodobka ugu dambeeya, waman bata'a bihi camaluh, qofka camalkiisu la hadho ee uu raajiyo uu reebo, lam yusric bihi nasabuh, abtirsiintiisuna ma dedejiso. Marka abtirsiin ha ku mashquulin odayaal beri hore iishay oo aakhiraystay oo allaystay, waxba ha ku mashquuline, adigu dadaal. Aabbahay wuxuu ahaa, anigu waxaan ahay baa dhaanta, anigu waxaan ahay baa dhaanta, waayo aabbahaa wuu la godgelay wixiisii. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Maanta o dhan buu ku mashquulaya, hebel baa dhalay, hebel xaaladdu ku noolyahay miyaad ka war haysaa? Ma waad ku dhaadateen haddaad ogaan leydin. Marka taasina waxa weeye nasabku keligii waxa ma taro. Abulahab halka ugu sarraysu nasab kaga jiray. Fadlullaahi tacaala waraxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can rasuuli illahi sal lla ly slam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, waa wixii rabbigii uu ka warinayey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu uhi, ina Allaha Ilaahay kataba, waa qoray, alxasanaati, xasanaadkuu qoray, iyo wasayi'aati, xumaantana waa qoray. Uma bayana dalika, waa u caddeeyey. Malaa'igta katabada ah ayuu u kala caddeeyey, waxaasna waa xasanaad, waxaasna waa sayi'aad. Faman hamma, ka ku hamiya, ku fakara, bixasanati, wanaag, falam yacmal, aan samaynin, haa xasanadii, katabaha Allahu, Ilaahay waa u qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasana dhammaystiran baa loo qoraa. Wain hama biha, hadduu ku hamiye xasanadii, facamilahaa, uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoraa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 baa laga dhigaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 baa la gaadhsiiyaa, ilaa adcaafin kasiira, qaarna waaba loo sii dhaafiyaayo, 700 baa la dhaafiyaa, waa midhkii keli aha. Wain hama, hadduu ku fikiro, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalhaa, aanu samaynin, katabaha Allahu, Ilaahay baa qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, Ilaahay wuxuu u qorayaa xasano dhammaystiran. Wain hama, hadduu ku hamiyo, biha, xumaantii, facamilaha, uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay baa qoraya, sayi'atan waaxida. Rawahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima bihadihi alxuruuf. Xadiidkani waa xadiisulqudsigii labaad aynu ku soo aragnay kitaabka.
Wuxuu ka warramayaa fadliga Ilaahay iyo siduu u ballaadhan yahay. Ilaahay cadaaladdiisa inagulama dhaqmee, galladiisu inagula dhaqmaa. Waayo cadaaladdiisu maxay ahaan layd? Sayi'adiiba midh baan idiin qoraya, xasanadiina midh baan idiin qoraya, aynu kala joognaa. Amaba xasanadana 10 baan ku dhufanaya, sayi'adana 10 baan ku dhufanaya. Haddii cadaaladda lagugula dhaqmo. Tii Ilaahay nagulama dhaqmine, afar baa loo kala qaaday. Waa midda koobaade, Ilaahay uu bayaaniyey sayi'aadka iyo xasanaadka. Yuu bayaaniyey? Malaa'igta katabaday wax qoraysa waa loo kala caddeeyey. Xadiiska waxaa loo soo qaataa malaa'igtu, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen malaa'igtu waxay ogaadaanuun waxaynu ku dhawaaqno ama aynu samayno, laakiin sax maaha. Malaa'igta xataa wixii qalbigu go'aamiye way ogaadaan. Sidee bay u ogaadaan? Axaadiista qaar baa waxay sheegaysaa, axaadiista qaar baa waxay sheegaysaa markuu xasano ku fikiro caraf iyo udgoon buu samaynayaa, waasay dareemayaan inuu xasanadii ku fikiray. Hadduu sayi'a ku fikirana waxay dareemayaan wax ka soo horjeeda taayoo aan wanaagsanayn bay dareemayaan. Marka way dareemeen. Afartii xaalana waa kuwan. Haddaad ku fikirto xasano oo wuxuun kaa hor istaagaan oo aanad samaynin, waxaa laguu qorayaa xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Waayo dee waad qabatay. Xageed ka qabatay? Xagga qalbiga. Maxaa maqan? Inaad af ka qabato ama adin ka qabato, taas waa hawl kale. Qalbigii baad ka qabatay, qalbiguna shaqo fiican buu qabtayoo wuxuu ku fikiray inuu wanaag qabto. Masalan waxaad ku fikirtay qur-aankan qaybaya, adigoo meel dhexa maraya oo ama meel hoose maraya ayaa wadkiiba kuu yimi ama xanuunsatayba, waa laguu qorayaa iyadoo dhammaystiran. Nin qur-aankii qaybay baa laguu qoraya kaamila. Waayo cillad kalaa timiyo rabbaaniye, adigu maa joojinin, waa fadli Ilaah. Waa ta labaade, haddii aad ku fikirto wanaag oo aad samaysana 10 baa lagaaga dhigaya. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka midh wanaagga la yimaada 9 baa loogu daraa, ilaa 70 baa la gaadhsiiyaa, ilaa 700 baa la gaadhsiiyaa, qaarna waa la dhaafiya. Marka dadka waxay ka siman yihiin in 10 laga wada dhigaayo. Qolooyinka ikhlaaskoodu aanu aad u badnayn iyo mutaabacadoodu ilaa 70 baa loo gaadhsiiya. Ka qalbigiisu dhisan yahay iimaanka badanna ilaa 700 ayaa la gaadhsiiyaa, qaarna waaba loo sii dhaafiyaa 700oo in Ilaahay garanayo ayaa la siiyaa. Taas waa fadligii Ilaahay. Xasanadii labadaasaa lagu helay. Ta saddexaad waa maxay? Waxa weeye hadduu ku fikiro xumaan, xumaantiina Ilaahay dartii u daayo. Xadiiska waxaa caddaynaya Axmed iyo Muslim ay warinayaan. Malaa'igta waxay odhanaysaa: Ilaahayow, daaka cabduka fulaan yuriidu an yacmala sayi'a. Markay sanqadhi dareemaan iyo urtii, hebel hebel Ilaahay wuxuu ku fikirayaa inuu xumaan sameeyo. Ilahay wuxuu odhanaya: urqubuuhu, bal waardiyeeya, ilaaliya. Markaasay odhanaya: Ilaahay wuu sameeyey. Soo odhanayaa: uktubuuhu bimiliha, mid la midun qora. Xumaan buu sameeyey, iyadun qora. Ilaahay waa iska daayey. Faktubuuhu xasanatan, hal xasano u qora. Fainamaa tarakahaa min jaraa'i, aniga awgay buu uga tegey. Ka ajarka loo qorayaa maaha ka soo waayey, ka intuu dhan walba u maray xumaantii raadiyey, albaabadu iska xidheen, Ilaahay dartii baan u daayey. Ya kaan loo qori maayo, waayo xalay buu sallaanka qaatay, is yidhi xaafadaa u dhac, wuu wareege wareegayo, meel uu haad helagu waayey. Ilaahay dartii baan uga tegey hadduu idhaahdo, kaas way muuqataa inuu naftiisa been u sheegayo. Xumaan buu samayn jiray iyo zino, baasuu kaba gaboobay oo uu derganba waaye. Ilaahay dartii baan uga tegey. Ilaahay dartii kuma tegin oo ku run sheegtay. Marka kaasoo kale maahee, waa ka isaga oo maaragtay cabsi Ilaahay uga joogsaday. Taa waxaa caddaynaya hadduu hamigii iyo sababtiiba la yimi, ase uu soo qaban waayey, cadaabkii uu leeyahy. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, buu nebigu yidhi. Laba nin baa dagaalamo muslima, ka la dilay iyo ka wax dilayba waa naartay gelaya. Oo ka wax dilay garanaya, ka la dilay ka warran? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, isaguba caanamuu lisayne, wuxuu ku dadaalayay inuu isaguba kaga quruufay oo lagaga horreeyey. Marka dadaalka uu ku jiray baa lagu naaraya.
Dadaalkaasaa lagu naaraya. Marka ka Ilaahay dartii uga tegay waaye. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, hadduu xumaan ku hamiyo sameeyana, keligeedunbaa loo qorayaa. Ilaahay waxna ku saari maayo, waxna ka dhimi maayo. Marka xadiiskani fadliga Ilaahay buu tusayaa, wuxuu tusayaa Ilaahay siduu muslimiinta u galladay. Waxaa kaluu tusayaa waxaa aakhiraha ligmaa oo halis iyo meel daran ka dhaca mid Ilaahay ka go'ay. Maxaa yeelay ninka midh keligii tobannaankii iyo toddobaatankii iyo 700 ka bataan, marka hore inkaar qaba aha. Waayo xumaantii midhka ahayd hadday tobannadii ka badato, macnaheedu waa maxay? Markuu 11 xumaanood sameeyo ayuu midh xasanaad samayn jiray wey. Marka mid marka horeba aan wanaagsanayn ayuu ahaa. Marka in lagu dadaalo khayrka, xumaanta haddaad ku fikirtana faraha laga qaada weeye. Waxaa intaa ka sii cajiibsan qofka wanaag samayn jiray ee wanaaggii ka mashquula, wanaaggii waa loo qoraa, wanaaggii waa loo qoraa. Nebigu wuxu uhi: man saafara aw marida kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Ninka safra ama xanuunsada, intuu caafimaad qabay ee uu gurigiisa joogay wuxuu qaban jiraa loo qoraya. Ayaamaha dadaalaysa haddaad xanuunsato, halkii baa lagaaga wadaya intii qur'aanaad akhriyi jirtay, intaad tukan jirtay, ilaad ka soo kacayso. Cabdillahi Mascuud baa maalin xanuunsaday, wuu ooyey. Maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Waxaan ka ooyayaa ayaama aan yar caajisanahay oo aanan dadaalayn ayuu xanuunku igu soo beegmay. Waxay ku fiicnaan lahayd anoo dadaalaya oo camal badan wadaa inuu ii yimaado xanuunku, maxaa yeelay halkii aan marayun baa lay qorayaa, intaad salaad tukanaysay, intaad sadaqad bixinaysay, intaad digriyaysay, wahaakada. Xadiiska 38aad: alcibaadatu wasiilatu alqurabi walmaxaba, wasiilatu alqurbi walmaxaba. Cibaadadu waa wasiilada Alle loogu dhowaado, Ilaahayna kugu jeclaado. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha Ilaahay tacaala korreeye qaala waxau yidhi: man caada ka colaadiya lii aniga weliyan weli aan leeyahay, weliyan lii weli aan leeyahay ka colaadiya, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal. Addoon Ilaahay, weli Allaad colaad la qaadatay, Ilaahay baa dagaal kuu iclaamiye, ku yidhi ku soo talagal, dhexdeenna dagaal baa yaalle. Wamaa taqaraba iguma soo dhowaado ilaya aniga cabdii addoonkaygu bishayin shay axabba ilaya aan ka jecelahay mima iftaradtuhu calayh waxaan ku waajibiyey. Walaa yazaalu kama suulo cabdii addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu igu soo dhowaado binnawaafili sunnayaasha xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa alladii yasmacu bihi uu ku maqlo, wa basarahu araggiisaa noqonaya alladii yubsiru bihi wax ku arko, wa yadahu gacantiisa ayaa noqonaya allatii yabdishu biha aan wax ku qabto, wa rijlahu lugtiisaa noqonaya allatii yamshi biha. Walain sa'alanii hadduu waxay weydiisto la ucdiyannahu waan siinaya, walain istacaadanii hadduu iga magan galo waxna la uciidannahu waan magangelinaya, magangelinaya, magangelinaya. Rawahu Albukhaari. Xadiiskani waa xadiisulqudsigii saddexaad aynu kitaabka ku aragno. Abi Hureyra warinaya. Xadiiskani wuxuu tusayaa meeqaanka qofka muslimkii Ilaahay agtiisa uu ku yeelan karo. Waa meeqaankee? Waa inuu weli Ilaahay noqdo. Welinimaduna nin meelaha waran sita oo meelaha qaylinaya maaha ama hayle xune. Ilaahay baa sheegay. Waa maxay? Kullu mu'minin taqiyin fahuwa waliyu lilah. Nin kastoo muuminoo Alla ka cabsanaya waa weli Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka dadkuna waa wada awliyo, qof aan weli ahayn ma jiro. Ama waa weli Ilaahay ama waa weli shaytaan, waa labadaasoo. Hadduu ku dhaha weli baanay, haba u diidin, keebaa tay undhe. Laba waa laba eh. Awliyaau shaydaanna sibay u dhaqmaan, awliyaau raxmaanna sibay u dhaqmaan. Marka salaadda ee la eedaamaa la kala gartaa. Alimaamu Shaafici muxuu yidhi? Nin hawadaa lugaynaya haddaad aragto ama badar dul socoynaya, ha ku khaldamine, camalkiisuna eg. Haddii camalkiisu wanaagsan yahay waa karaamo Ilaahay karaameeyey. Hadduu camalkiisu xun yahayna waa khidac iyo khusacbalaad iyo khiyaano shaydaaniya wey. Ha ku gadmin, ha ku dagmin.
Xadiiskan waxaa sii qaydaya yaa weli noqonaya, waa ka salaada subax jamaca ku tukada. Xadiis kalaa sheegaya: man salla asubxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah falaa yutaalibannakum allahu bidimmatih. Qofka salaad jamaaca ku tukada salaad subax magan Ilaahay weeye, Ilaahay magantiisa ha u gacan dhaafo. Qabiilo dhan ba isku rogmi jiray, magantaydaa laysu dhaafo, naloo dhaafo. Bal ka warran maganta Ilahay haddaad u dhaafto. Dadka muuminiinta mutaqiinta iyo ahludiinka ha aflagaadini, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu soo dagaal tegaya. Nin Ilaahay u soo dagaal tegaynaa kabtii yeel mayso, kob caleen la ka soo durdurin maayo. Qofkaasi inkaar iyo aafaad baa ku dhammaanaya. Man caadaa lii waliyan ka colaadiya. Xadiisku wuxuu inagu wanaajiyey colaad buu sheegay, isqabsi muu sheegin. Waa isqabsan kartaan qof weli Ilaahay ah, arrin baa idin dhex mari karaa, laakiin si fiican baa u kala bixi kartaan. Abubakar iyo Cumar baa arrin dhex marayey, isku xanaaqayey. Cali iyo Cabbaas baa isku qabsanayo, ilaa garsoore isula tegayey. Laakiin qalbiga waxba ma joogaan, qalbiga waa inaan wax ku jirin. Marka xadiisku wuxuu ka warramay colaadda qalbiga, albaqdaa, nacaybka ayuu ka warramayaa. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal ha ku talagalo. Ilaahay baa dagaal kugula jiree ku talagalo wey, macnaha faraha ka qaad. Qadiyadan awliyada Ilaahay iyo ribada labadaasunbuu Ilaahay dagaal iclaamiyey. Ilaahay wuxuu iclaamiyey haddaad ka joogi weydaan ribada in dagaal ogaadaan ayuu tilmaamay. Fain lam tafcaluu, maxay aayad ahay? Yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim. Ina aladiina ya ayuha ina aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaan min almas. Haye, dalika biannahum qaluu inama albeycu mithlu riba waxala allahu albeyca xarama alriba faman jaahu mawcidatu min rabbihim faintaha falahu ma salaf waamru ila allah waman caada faulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaliduun. Yamxaqu allahu alriba wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim. Taa ma dooneen. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Waay, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Labadaa qodob baan u socday. Addoon Ilaahay oo aad weerarto, Ilaahay waa kugula dagaalamaya. Ribadana Ilaahay waa kugula dagaalamaya. Labadaba ka taxadar. Xadiisku waxaa kaluu sheegay Ilaahay wuxuu ugu jecelya loogu dhowaadaa waa maxay? Waxa weeye waa faraa'ida, faralka salaada, faralka soonka, faralka sakada, faralka xajka. Dadka qaarkii waxa dhacda wuxuu aad u khushuucayaa, aad ugu dadaalaya, aad ugu tixgelinayaa sunnayaasha, faralkiina uu dhayalsanaya. Waa cilmi darro. Awooddaada ugu badan faralka geli, maxaa yeelay faralku intuu doonuu sunnayaasha ka qiimo badan yihi. Waxa koobaada Ilaahay kaa jeegaranayana waa faralka. Awooddaada wixii soo hadhaa ayaa sunnayaasha loo adeegsadaa. Marka shayga koobaadee Alle loogu dhowaado kugu jeclaanayaa waa faralka. Sidaa sunnayaasha u wadana wuu ku jeclaanayaa. Nawaafil waa jamcu naafila, waa jamcu naafila, wahiya ziyaada. Maxaa naafila loo yidhi? Waa ziyaadatun cala alfariida, faralkay ka zaa'id tahay. Oo sunno walbaaba faral buu leeyahy. Salaaddu waxay leedahay faral iyo sunne, soonku wuxuu leeyahay faral iyo sunne, xajku wuxuu leeyahay faral iyo sunne, cumradu faral iyo sunne, sakadu kadalika, intuu wada leedahay. Xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Faida axbabtuhu, Ilahay baa ku jeclaanaya. Inaad adigu Alla jeclaataa wax weyn maaha, waayo waad ku khasbantay inaad Ilaahay jeclaato. Ilaahay kama maarmi kartidba. Adoon jirin buu ku nimco sameeyey, adigoo uurka ku jiruu ku nimco sameeyey, adigoo yar buu ku nimco sameeyey, maba ka maarantidba. Inaad adigu Alla jeclaataa wax weyn maaha, in Alla ku jeclaadaa weyn. Addoonkaaga yare miskiinkaa markuu Alla ku jeclaadana samaawaadkaa lagaa naadinaya, Jibriil baa loo sheegaya, malaa'igtaa loo sheegaya, arladaa la dhigaya jacaylkaaga. Marka muxuu noqonaya Ilaahay? Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, maqalkiisaa noqonaya. Macnaheedu waa maxay? Maqalkiisa ayaan ilaalinaya, hagaajinayaayo wax wanaagsan unbuu maqlayaa. Waxaan ilaalinayaa indhihiisa, wax wanaagsan unbuu arkaya. Waxaan ilaalinayaa gacantiisa, wax wanaagsan unbuu qabanaya. Waxaan ilaalinayaa lugtiisa, meel wanaagsan unbuu u dhaqaaqaya. Qadiyadda noocaasi ta'wiil maaha. Ta'wiilka falaasifada iyo mutakalimiinta iyo tani isku noocba maaha, waayo saddex arrimood baa keenaya. Kow, mustaxiil weeye in Ilaahay xubnaheenna noqdo. Allaha weyne waaxidii xubin qof ma noqon karo, waaba gaalnimo.
Xadiiska haddaad tidhaahdo gacan buu noqonaya iyo dheg buu noqonaya Alleh, waa gaalnimo, ma noqon karo Ilaahay. Waa kow. Qodobka labaad, dee xadiisku wuxuu inoo sheegay saa'il iyo mas'uul. Xadiiskaa waa inoo sheegeen laba kala yiin. Walain sa'alanii, hadduu i weydiisto, la ucdiyanahu, siiye. Maxaa ka ogaatay? Mid wax la weydiinayo oo Alla ah iyo mid wax weydiinayo oo addoonkiya, mid la magangelayo Alla ah iyo mid wax magangelaya oo addoonkiya. Waa qodobka saddexaade, saxaabadii iyo salafkii dhammaan waxay ku fasireen ka aynu ku fasirnay. Ta'wiilka noocaasa ee saddexdaa shardi laga helo waa ta'wiil saa'iqa oo saxa wey. Ta'wiilka lala dagaalamayaana kaa maaha, waa ta'wiilka la yidhaahdo taxriifka een shuruudaha wadanin. Walain sa'alanii, hadduu wuxuu weydiisto, la ucdiyanni, hee siiye oo siiye oo siiye. Ilah baa dhaaranaya. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu wax iga magan galana magangeliye. Wamaa taradadtu, riwaayo kale waxay ku daraysaa, shay kama noqnoqdo aan samayn laha sidaan uga laalaabto addoonkayga oo geeridu u timi, isna geeriduu nacaya, anna geeridaan ku fulinaya. Marka xadiiskaasi awliyada Ilahay buu ka warramaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa awliyadiisa sharafta badan Allah inaga dhigo, Ilahay maxabadiisa hayna gaadhsiiyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.